So and they are watching all over the world. So I will be grateful if you share your knowledge with us.
So you're taping us now?
Yeah, what you teach about Jesus, right?
I'd rather just talk to you personally.
No, No, it's fine. You have the truth. I learned from you, so it's okay.
I understand that, but I don't want to be transmitted all around the world.
So you're No, No. My district, my village, you want to see this information you have. My village.
We got witnesses over there that can go to your village.
No, Just tell us, explain.
No, I'm doing all that. I'm not doing that.
Well,
Now, if you want to talk, we can talk, but we don't need to be doing that. It's like
Why the truth? We want to share with you the truth. She has the Bible, she has the truth. So tell us, the truth should not be hidden. In John 18, it says, "Seek the truth, and the truth will set you free." Right?
Yeah, right.
So that means
Well, here's the message we have is God's going I understand.
I'm a Muslim. So, but I'm telling you now what your book says. So the people can ask you what, when, where, how, and why. And you too, you can share with your knowledge. So if I have the truth, I will give you. If you have the truth, give me. So we exchange the truth.
I'm telling you the message that we have is
So do you believe Jesus is God or he's not God?
No, he's not God.
He's not God. Jesus is not God.
No.
Do you believe he's the Son of God?
We believe he's the Son of God. I know. I know you don't
Okay, but do you believe that okay, in the Bible Solomon is the son of God, David is the son of God. It means the sense of righteousness, not the biological son of God, right? We agree that Jehovah Witness and Muslims. You don't celebrate Christmas, right?
No.
We don't, you don't celebrate the Happy New Year, right? You don't. Yes. You don't. You know all of that. You don't. You don't celebrate. So you believe Jehovah, the God, the Creator.
Right.
So we agree with that. That Jehovah, Allah, God is a power. He's a creator, right?
Right.
The only one.
Yeah.
He's the only one who is the savior. He's the only one who can remove our difficulties. He's the only one who can answer our call. He's the only one who has the power in his hand. My mother's name, Mariama, Mary.
I was going to send a message to you, but I can't talk because you keep talking.
No, no. Look, my mother's name.
Maybe another time.
Look, I No. I love no.
Maybe another time.
I love Mary. My mother's name, Mary, Mariama. My daughter's name, Mariama. My brother's name, Isa, Jesus.
Bye-bye.
So accept Jesus is a Muslim. Are you aware of that?
Have a nice day.
Jesus is a Muslim. Are you aware of that? So why are you going to the people if you're not listening to me? Xaafadaha nagay ku wareegayaan, beenna waa noo sheegayaan haddii Ilahay ku idmaayo. Marka ciyaalka iyo haweenka waa in laga celiya dadkan. Dad yahow, waxaa laydin baahan yahay inaad muslim noqotaan. Dadkan waxba ma hayaan, mana doodi karaan, waxna ma hayaan, diinna ma haystaan, waa dad wareersan. Weliba kuwan waa kuwa ugu rono Jehova la yidhahdaa, Ilaahay bay aaminsan yihiin oo Chris Ciise iyo khuraafaadkan ay ku leeyihin saddex ilaah baa jirta iyo ma rumaysna. Waxaan idin leeyahay marka, dad yahow, guryihiinni iyo carruurtiinni waa laydin dabamaray, war kama haysaan, wax beenaa laydiin akhrinahayaa, huuhaa baa laydiin akhrinahayaa. Waddankan waa laydin keenay, waddamadan waa laydin keenay. Dadki raggii qabyaalad iyo qurun iyo bakti bay isku haystaan. Madaxdii iyo raggii qurbaha jooga jaajuusiin tuug oo shacabkoodii iyo dalkoodii iyo diintoodii khiyaamay bay noqdeen. Madaxdii qaranka waxa u shaqeeya, anuu madaxda waxba kama sheegayo, laakiin madaxda qaranka 80% dadka qaranka Soomaaliya waxa ku shaqaysta waa jawaasiis gaaladu keensatay. Safaaradaha waxa jooga waa jawaasiis gaaladu keensatay. Safiirka America lama bedeli karo, Maraykanka keensatay. Ka Etoobiya, Etoobiya keensanaysa. Midka Kenya, Kenya keensanaysa. Dal madax bannaan ma jiro. Madaxda Soomaaliyana United Nations meel walba waxay uga khudbeeyeen waad maqlayseen. Geesiyaalka Africa, walaalaya Africa baan u dhiibanay oo noo haynaya amniga qaranka Soomaaliya, ayaga noo tababaraya ciidamada Soomaaliya, ayaga dalka noo maamulaya. Dhaqaalaha Soomaaliya waxaa maamulaya iyo waxa Soomaaliya ka soo baxaya badiyi beriba African Development Bank. War dalkan xor maaha, xor maaha. Uganda askartoodu $40 bay qaataan, laaluush ma ogola. Itoobiyana $10 bay qaataan. Soomaaliyana markii la dhow waa laydin kaxaynaya, waa ooyaan, waa ooyaan, waa ilmeeyaan. Museveni qofku qoysku uu abaal marinayo wiilkooda askariba wuxuu ka dhigaa aadaya Soomaaliya haddii Ilahay kudmaayo. Yaa looga dhigaa qoyskaas? Waa Khaliijul Carab oo kale haddii Ilahay kudmaayo. Marka madaxduna khayaano qaran bay ku jiraan. Intaanan Ciise iyo haddaan hawlahan u gelin, waxaan ku faraxsanahay walaalkeen Xaaf oo aqbalay xilka qaadistii, yirina dagaal sokeeye anigu diyaar uma ihi, yirina haddii Ilahay kudmaayo anigu ma doonayo in laysku baabo, yirina ma doonayo Cadaada in laga qaxo.
Yirina ma doonayo in Cadaada ay gubato, ma doonayo dilada gudmahayo. Sababtoo ah buu yidhi, ninkii iga horreeyey Cabdikariim Guuleed makhaayad baa looga qaaday xilka, makhaayad dhexdeed, makhaayad. Cosoblana sidoo kale waa laga qaaday. Anigana haddii guri la iga qaaday, anna waa aqbalay buu ku leeyahay haddii Ilahay gudmahayo. Anna waa aqbalay. Xaaf ragga xildhibaanada sheeganayo ka yimid Xamar dheh khiyaanada ku socdo, aniga laaluushka ay weydiisanayane, anigu waxaas ma aqbalay ku leeyahay Xaaf. Mooshin ciyaar ma galo. Cosoblena asaguna waa soo hadlay, wuxuu yidhi haddii aad Soomaaliya dhahdaan buu yidhi mooshinkii Xaaf, saaxiibkii Xaaf laga keenay waa ciyaar ciyaar, anna kayga ciyaar ciyaar baanahay buu ku leeyahay Cosoble. Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle ayaan ahay. Saa awgeed dowladda Soomaaliya arrimaha guduhu waa aqbaleen, waana soo dhoweeyeen xilka qaadista Xaaf. Wax ka noqoshaa ma leh, naag la furay weeye Xaaf. Xaaf waa nin ka ganacsada jaadka oo jaadwala ah. Haddee say biyaana sartiisii magaalada Muqdisho ninka jaadkeena waa Xaaf, gobollada dhexe wax jaadkeena waa Xaaf. Xaaf daroogadiisii iyo qurunkiisii ha u noqdo, ha u noqdo daroogadiisii, halkaasay maraysaa. Naag la furay weeye Xaaf oo saddexdii dalaaqood lagu furay, rajactuna ma dhici karto. Bye bye adeerkay Xaaf, bye bye. Cabdikariim Guuleed makhaayad baa looga qaaday xilka, Cosoblana sidoo kale, adigana sidoo kale. Furiinkii waa dhacay, rajactuna ma leh xataa tankixa zawjan hayra, ilaa madaxweyne kale uu meesha qabto oo doorasho dhacdo, doorashada ku furanta. Laakiin aniga haddii ilaahay gudbaayo mahan anaa iskalo mahan fadhaaya adeerow macana dadkaan masaakiinta oo gaajaysan oo reer Mudugu waa dad indhaadag, indhaadaygna waxba loogama qaadi kare. Niga waqtigaas ka lumin, indha waqtigaas ka lumin. Dadkaan reer Mudugu kaa indhaadag haddaad indha adag tahay haddii ilahay gudmaayo. Marka waqtigaas ka lumin, waqtigaas ka lumin fadlan. Niyaddana ha iska jebin. Jaadkaagaa kugu filan, qurunka iyo daroogada iyo xaaraanta iyo baktiga iyo baadilkaa kugu filan. Adeer uga caliya dadkaan ha isku baabi'inin haddii ilahay ku idmaayo. Reer Mudug wallaahi ma gabadaan, reer Galgaduudna ma gabadaan. Marka waqti ha iska lumin. Adeer jacaliye, intaad joogtay dir waa la baabi'iyey, nabadgelya ma soo kordhin, nebinimaa la sheegtay iyo qurun iyo khuraafaad iyo bakti iyo gaalnimo. Adna ninkii nebiga sheegtaa difaacday, nebinimo rag sheegtay baa difaacday. Ilaahay baa adigana balaayo kugu salliday, balaayo Alla kugu salliday. Isaga carar meesha intaan gantaalo iyo ciidamo Ilaahay kugu habsan. Xaafow, lafahaaga la carar. Wallaan Saleebaan iyo nimankaan indhaha dheer ay fariisanaynin yaan miino lagugu qarxina. Ka carar meesha haddii Ilaahay naftaada la carar. Ilaahay ma u digay, waxyaalo badan baan ogahay. Xaafow, aayar jaadkaaga ku noqo, adeer uga caliya, halkaa iska aad. Bidaar baa igashay haddii Ilahay ku idmaayo. Soo bilowda haddii Ilahay ku idmaayo. Okay, Soomaaliya marka walaalayaal waa gaaloobina. Kiristaannimo waa been weeye, waa khuraafaad, waa been, waa cararayaan, xujo ma haystaan, diin ma haystaan, meelay u socdaan ma yaqaanaan. Ilaahay rabbulcaalamiin, Ilaahay cirkaa weyninka badan.